Gudoomiyaha guud ee ururka ay ku midoobeen sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Cofiye, iyo xubno ka tirsan ururkaasi oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta sariflayaasha gobolka Awdal. Kulankaasi oo ku saabsanaa xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee heer degmo, heer gobol iyo wadajirka guud ee ururka iyo xaalada sariflayaasha magaalada Boorama iyo howlahooga shaqo. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Wadajir ee gobolada galbeedka Somaliland, Xaaji Idris Xaaji Aadan Xasan, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xoghayaha ururka ee gobolka Awdal, iyagoona hadallo soo dhaweyna u jeediyey mas-uuliyiintani.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha ururka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sariflayaasha, ururka Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye. Waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobolkaagii, waa degmadaadii. Meeshu waxaa kusoo dhaweynaya waa sariflayaashii ururka Wadajir. Meel kastuu joogo waa dad walaala ah, waa dad wax wada leh. Waxaan ku leeyahay, kusoo dhawow, guddoomiye.
Kolley guddoomiye Barkhad Axmed Coofiye waan uga mahad celinaynaa inuu safarkiisa ugu soo horreysiiyo gobolka saddexda xad leh. Sharaf bay noo tahay inaad ugu soo horreyso oo halkan aad xog iyo war ka soo raadiso. Waxaan leenahay guddoomiye Barkhad iyo dhammaan waftiga culus oo horkacayo, gobolkiinii kusoo dhowaada. Kani waa gobolkiinii.
Halkan maanta waxaan u imidnay inaannu ku soo dhoweyno guddoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir oo booqasho shaqo ku yimiday gobollada galbeedka Somaliland, halkaasi oo u kuurgal iyo indhaindhayn ku samayn doono xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo sariflayaasha ku sugan.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xogayaha guud ee ururka Wadajir ay ku midoobeen sariflayaasha Somaliland, Maxamed Cali Dhegaweyne, iyo gudoomiyaha guud ee ururkaasi, Barkhad Axmed Cofiye, iyagoona uga mahadnaqay mas-uuliyiinta ururka Wadajir ee gobolka Awdal soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, sidoo kalena sheegay ujeedada socdaalkooga ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u soconnay waxa weeye kuurgalidda iyo xoojinta wada shaqayneed ee isku xidhaysa min heer degmo, min heer gobol ilaa wadajirka guud ee ururka guud isku wada xidhaysa, taasoo Barkhad Axmed Coofiye tahay yoolkiisa iyo higsigiisa markasta higsanayo in la xoojiyo wada shaqaynta gobollada oo dhan. Safarkan wuxuu kow ka noqon doonaa, hadduu Alla idmo, safaro uu guddoomiyuhu kusoo mari doono gobollada dalka oo dhan, uu ka bilaabay gobollada galbeedka, caasimadiisa gobolka Awdal, islamarkaana uu kusoo khatimi doono caasimadaha kale ee gobollada kale.
Runtii annaga waxaana walaaleeya ee na mideeya waxa weeyaan ururka sariflayaasha ee Somaliland ee Wadajir, ka ilaa Saylac, ka ilaa Laascaanood, mid keliyaanu ku nahay. Taas runtii ta keliya ee himiladeeda iyo horu socodkayaga ee ka turjumaysaana waa taa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ururka sariflayaasha ee gobolka Awdal, guddoomiye Idris iyo guddiga fulineed ee runtii sida ballaadhan ee karaamada le noo soo dhameeyey. Runtii gobolku waa gobolkaygii, kuma cusbi, laakiinse maanta howlaha gaarkeennu u nimid ee shaqo gaaro aan u nimid oonu doono inaanu xog waraysano guddida sida xaaladuhu noogu socdaan iyo xaaladda gobolkaba intaba ayaanu u nimid. Shir yaroo gaabanna kole waanu geli doonaa. Xaaladdana kole iyagaa warbixinta intii u badeed weyna siiyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay 100% waad mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.